Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. War adduunyada nin joogo, waxaa la yidhaha adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban? Adduunyada intaa aada nooshahay horta wax walba waa la arkaya. Aada iyo aad baan idin salaamay dhammaan. Horta maanta caawa, habeenka caawa ah, cadhadaydu waxay maraysaa baan kulli 2 milyan. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, caawa waxaan kuli jiq baanu nahay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo weliba ragga Soomaaliyeed. War ilmaadeerayaalow, horta waxaa ila cajiiba qof kasta oo Soomaaliya oo wax noqda oo adduunkaa dee dhex carara, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdee, horta muxuu qof ajnabiya isugu waabaayo sida dharka isugu waraa? Midda aniga iga cajaa'ibaysay oo qof Soomaaliga Soomaalinimadii iyo dhaqankii iyo diintii intuu ka cararo, muxuu sida dharka isugu waraa qof ajnabiya oo diin kale leh, oo dhaqan kale leh, oo dhiid kale leh, oo cunto kale leh, oo aragti kale leh, oo fikir kale iyo vision kale leh, intuu ummadiisa ka dhex baxo? Qofka Soomaaliga ah mayaanu xejin karin waxa adduunku dadka Carab baa ah wax noqota, Cajab baa wax noqota, Maraykan baa wax noqda, cadaan baa wax noqda, madow baa wax noqda, cid kasta waxbay noqotaa. Ee dadka Soomaaliyeed in dhiigooda la baadho, horta qofka Soomaaliga ah dhiiggiisa in la baadho. Qofka Soomaaliga ah sidii aanu markuu caadiga yahay dulqaad badan ulahayn, ayuu markuu caadiga heer gaaro ama wax noqdona dulqaadkiisu, yani ma jirkeennaa khafiifa, ma dhiiggeenaa khafiifa, ma dhiig aan ummadda kale ku jirin baa inagu jira? Bal waxaad u fiirsataan, intaanan u gelin arrinta Ilhaan Cumar aan doonaya caawa inaan isdul taago, si fiican isu dul taago. Bal waxaad u fiirsataan qof kasta oo Soomaaliya, ama shiikh ha noqdo ama shariif ha noqdee, ama cayaartooyin ha noqdo kubadda cayaara, ama mid orda ha noqdo, ama nin caalimoodo culumta adduunka wax ka yaqaan ha noqdo, ama professor professional wax bartay ha noqdo, ama gabar maanta sidaa Ilhaan oo kale baarlamaanada ay meelaha gashay ha noqoto, ama mid haddaad aragtid qof Soomaaliya oo adduunka maanta qarbiga reer galbeedkan usoo baxnay wax ka noqday ama wuxuun ma garanaysaa yar tugtugle, siduu usii maqiiqan yahay buu ajnabi daf oranaya. Ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Naag hadday tahayna nin ajnabi daf oranaysa, nin hadduu yahayna naag ajnabiya ayuu daf oranaya. Waa dad aan kalsooni ku qabin dhaqankooda, waa dad aan kalsooni ku qabin sharafkooda, waa dad aan kalsooni ku qabin diintooda, waa dad jiritaankoodii dadnimadooda kalsooni ku qabin, waa dad baaba-ay oo burburay oo dhan diin iyo dhaqan iyo akhlaaqiyan iyo sharaf iyo damiir intaba u burburay. Waxaan usoo noqonayaa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar horta aad iyo aad baan u taageeri jiraan runtii. Dadka aadka u taageersan ee waxaa weeye gabadhaa Soomaaliyeed ee halkaa xijaabanee nag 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 tahayse halkaa ordaysa ee Congresska iyo Maraykanka iyo nimanka qamaamiirta iyo Donald Trumpkan dekada cad ee waxa weeye luwaadka ah meel iska marinayso oo kasoo dhex baxday bay ahayd Ilhaan Cumar. Cidda waday Ilaahay ka sokow ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Nin caddaanana ma ahayn, cid kaloo caddaanana ma ahayn, makhaanidii luwaadna ma ahayn, kufri iyo waxa weeye yuhuudna ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed baa mansabkay iyo meeshay maanta joogto baritaartay oo gaarsiisay. Qof aan qofkiisu dabada ka wadina horumar ma gaaro. Nin qoom kasta, cid kasta qoomkiisaa dabada ka wada. Ilhaan Cumar cidda halkaa gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed bay ahayd ee baritaartay ee golaha deegaanka Minnesota, golaha deegaanka Washington, halkaa Congresska inay u buudo cidda gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed bay. Ilhaan Cumar mid baan leeyahay, gaalka balagta isaga wada hadal nagama dhexeeyo. Ninka Ilhaan qabay ee dadku fariidka ku tilmaamayeen marka hore, laakiin aniga agteeda nacaska ka qoran, sababtoo ninkii jira wuxuu cadaabba geera ay kartay, ay ah cadaabba geera ay kartay buu haddaanan dhiman layma cadaabin buu. War waxaan bayaa sababay horta markaad diinta Ilaahay iyo dhaqankii iyo sharafkii iyo damiirkii iyo dadnimadii markaad ka tagtid? Carabtu maxay tidhahdaa? Man dakhala maa laa yacni laqaya maa laa yadi.
Waxaan waxba kaaga 15 ahayn oo dembi iyo dunuub iyo gurigaaga ku burburayo oo naftaada iyo sharaftaada iyo quruxdaada iyo jacaylkaaga ku waaysa markaad daf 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 tirahay, waxaad kala kulmaysaa ceeb iyo dhabarjab iyo sharaf daro. Wararta ninka naagta uu qabay ee xaaskiisa, xilihiisa, carruurta u heshay, ninka intuu horbooday yidhi xil baan kula doonayaa, ee habeen iyo maalin seexan waayey, muxuu la doonayay? Soo gaalkan balagtale lama doonayn. Gabadhan waa gabadh islaama, sidaynu intaynu ognahay de wixii qulubteeda ku jira Ilaahay baa garanaya, laakiin intaynu nagu aragno dahriga dee Ilaahay baa garanayno, dusha intaynu ka aragno waa qof islaama, xijaaban, ashahaadata, dee muslina. Ninka marka xaaskiisa uu qabay ee guriga joogay meeshuu ilaa walaa shaydaanka iska naar, gurigaaga joog, reerkaagana dhaqo. Waxa weeye duulkan dumarka la yidhaahdo ee ina dhalay, ee inala dhashay, ee aynu dhalnay, ee aynu dhaqanay, waa duul sharaf badan, waa duul karaamo badan, balse wax waliba waxay leeyihiin xad bay leeyihiin, xad bay wax waliba leeyihiin, wax waliba xad bay leeyihiin. Xadkeeda haddii ay dhaafaan, waxa weeye wax aan waxa weeye wixii Ilaahay ugu talagalay wuxuu hadday dhaafaan, waxay soo baxaan wax fool xun, wax xun, wax dulli ah bay soo baxaan. Waxa xadka Ilaahay kugu talagalay. Maanta waxaynu ilaalinaa dadka dadyowga Soomaaliyeed ama adduunku maanta wuxuu ilaaliyaa xuduud waxa la yidhahdo. Dalkan aan maanta joogo, dalka ku dhegan kuma xadgudbi karo, taaka intaa leegna kama qaadan karo, sababtoo xad baa inoo dhexeeya baa laleeyahy. Waxaa la ilaalinayaa xadkii bini aadamku dhigtay, xarxariiqday, xadkii Ilaahayna waa laga gudbayaa, iyadoo loo qirdayo xuquuqdii dumarkaa maqan, xuquuqdii dumarkaa maqan, xuquuqdii dumarkaa lagu tuntay, xuquuqdii dumarkaa baabaasan, xuquuqda dumarka lagu tuntay. Ninka Soomaaliga ah oo haddaad maqashid iyo gabadha Soomaaliga ah haddaad maqashaan xuquuq dumar baa lagu tuntay, micnaheedu waxa weeye ninow naagtaada aada qabtid in gaal kaa qaado wey. Gabadhaada la orod, la digsdigisley, meel walba isla taag, sekretariya ha noqoto, agaasime ha noqoto, guddoomiye gobol ha noqoto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri, ama mid gaala baa kuu soo dhacaya, ama mid aan gaal lahayn, islaam lahayn baa kuu soo dhacaya oo goora habeen lahayn, maalin lahayn cagta kula tegay. Ninkaa magaciisa anu ma aqaan. Eegi ninka Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar iyadu congresskaas iyo dakhalqankaas iyo halkaasaanu ku baran. Runtiina qof aada u magaraysa dhiiran bay haysata, laakiin mujaamilo, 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 Carabta xataa mujaamilo. Filim baa naloo jiray. Eegi maxaanu ka daba xiiqno, filim baa naloo jiray. Ninkaasi naagtiisu gacanta qabta oo la orday, dig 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 dig, war xagge, war kada, war ukaad, war may, war Ilaahay ka baq, war shayda, war may, agaasimaha, xildhibaanka, dig dig dig, isagoo ooyaya, waa kan, waa kan isagoo ooyaya oo ninkii saa isugu waabay dahayo oo ninkii iyo isagu isku ooyaya. Nin waliba dhinaciisu ka ooyay, nin waliba adduunyada nin waxaa aragto, nin waliba dhinaciisu ka ooyey oo dhinaciisu u ooyey. Daar dheer ninkii koray iyo doqoshkii ku nooliba dar Alle u suban yihiin, wayse kala ducaystaan. Daar dheer ninkii koray iyo doqoshkii ku nooliba dar Allay u siman yihiin, wayse kala ducaystaan. Ninba gaar duraantii Rabbigii u dalab dhigay. Labada ninee isku ooyaya, ninba dhinac buu u ooyey. Kanna wuxuu islahaa war naagtaad iyo reerka ha maad congresskii baad bagasho, saasaad ile Soomaali lacag baa ka carartay, saasaad usoo xantoobinaysaa buu islahaa, saasaad usoo xantoobinaysaa, saa baad usoo guraysaa buu islahaa. Gaalkan balagtale ee meesha taaganna mashruuc kale iyo dan kale iyo hawl kale wata. Eegi horta ninow, dambi aadan adigu gelin iyo musiibo aadan adigu isu keenin iyo ceeb aad ummadda Soomaaliyeed u keenin, naftaadana u keenin, horta cid kuu keentay ma jirto. Gabadhaad iyadoo kuu degan oo gurigaaga fadhida, haddaad maalintii ay kirif kiriftiri ood majaha dhudhuban digis digis nigis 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 lahayd meesha maraysay ee ku hormaraysay ee dimuqraatiga kulahayd, haddaan ilaa naa waxaan kuu sheegaa, naa gurigaaga joog, bilaa dhaqan baa tahay. Ah, maxay dimuqraatiga iyo waxaad ka shaqaynaysa? Dhaqan reerkaaga iyo carruurtaada soo walba anagu kumaanaan shaqan jirin oo wax kuma siin jirin. Eegi, Annagaa haddana kuu xamaalan oo kuu dadabaxrane oo tunku intaa la legayay dhaqan gurigaaga naaya. Haddaad maalintii odhan lahayd ood laba dhangadood ku jiidan aa dib u fadhiiso odhan lahayd, maanta waxaa kugu dhacay iyo ceebta intaa leeg in ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay ma soo gaadhin, adigana kuma soo gaadhin, gurigaaguna ma dubayn. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa daba orday, tig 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 tig, ha Dimuqraatiga, Republica, ha Congresska. Duulkan waxaa la yidhi guryahooda ha joogeen. Waxa guryahooda ha joogeen ha loo yidhi yaa waa xikmad weeye iyo aragti fog weeye. Kuweenuna horta khayr Allaha siiyo dumarka Soomaaliyeed. Anugu waa jeclahay naag aan Soomaali ahaynna. Anigu horta naagba uma aqaanba. Haddii baan ku yiri ay kumaan kun oo milyan oo doolar laygu daray, marba haddaanay baan ku yiri waxa weeye saddex qayd garaysa iyo dirac shiida oo magaranaysa aanay sidan oo unsi iyo khumkhumka iyo qamshax qamshaxda iyo markaas saa kuusii marto, saa kuusoo marto, aan wahab kaa kacay. Anu horta naagba uma aqaan. Naagaan Soomaali ahayn horta naagba anigu naayaaba ma idhaahdaba, umaba aqaanin naagta. Waxaan nimanna ahayn naagana ahayn baan u aqaana anigu, laakiin naag Soomaaliyeed khalkhal, qamshax qamshax, barwaaqo, geed waa nin geed cambaa hoos fadhiya. Horta halkaasay ga joogaan dumarka Soomaaliyeed, waa dahab la aslay. Laakiin caawa buur baa idinku tufaya, iga raalli ahaada, waa laydinku saydhinayaa. Intaan jiray oo joogay noloshaydii weligay ma arag dee dalkii intaan joogay naag ninkeedii oo taagan jaqjaqjaqjaqjaq loo qof kala saaran. Waxaa u dhacday berigii aan waddanka soo galnay oo Yurub aan soo galnay labadii kun iyo waxay ahayd baan u malaynayaa sagaalkii. Yurub markaa soo galnay baa kaam meel kaamana la geeyey. Kaamkii annagoo ku jirna ayaa waxaa isdilay laba nin oo dhalinyaro ah oo saaxiiba ah ayaa isdilay. Labadii nin dhaawacyo isgaarsiiyeen. Mid ka mida oo dhaawac ah baan dul imi, inta naloo soo sheegay soo cararay. Waanu imi, war maxaa dhacay? Hebel oo hebel basdilay. Ninkii baan dacay inaan gacanta qabto. Naag halkan taagnayd oo cirka laga soo tuuray oo habaar qabta oo dee bismillahi raxmaan raxiim dadka intaa wax laga saaraya baa inta halkaa soo fadhiisatay bay waxay dabada noo qabatay cay oo tiri: "Reer Qasax baa tihiin, ninkani waa reer Qurac, reer Qurac baa naa ninka maxaa dhantiin, adeerkaabaa dilay." Saasay wax nagu tiri. Anigii waa yaabay. Nin baa gabadha qabay odaya oo magaranaysaay dadka iska aamusana. Waxaan sii warbaniyo qof dumara weeye, naarod naga tag baan ku yiri, anagu tabadheerta lama sheekaysana, waa iska dhaqaa. Habeenkii uun baan gurigooda dhinacooda meel marka waxaan deganayn guryo nooc mina magaranaysaay karafaan ah oo talaagad nooc mina talaagadaha baanu deganayn. Guryahan safitooyinkii wax ka samaysan Yurubiyaanka oo badan oo saa sees dheer ah. Guriguun baa kusoo leexdayoo jidka goortaa mari un baa soo xasuustay ninkii dee naagta qabay inuu haddeer habeen fiid ah marka guriga ku jiraa. Albaabkun baan ku karaa isa Ilaahay amarkiisa baa albaabka iga furay. Waryayo, war nabad, caafimaad. Warta inaad baan ku uri gabadhan aad qabtid ee dee marwada ee guriga ku joogta afadan naga qabo, dee inaad maanta waxaasay nagu samayso kab iyo balaayo cayintay saasay nagu mistay. Ninkii oo aan ila hadal oo aan oran raalli ahaw iyo ha raalli ahaanin midna aan oran oo le goormo maxaa oo sidee midna juuq iyo jaaq toonaani, naagtii kukuusan bay albaabka soo furtay. Ma intii ay markii nagu tiri bay haddana anigoo keliya igu tiri, ninkii oo taagan bababababababa saa waxay igu tiri. Saasun baan u eego, kii baan eego soo malabsanayaaba iyadaasoo hayo. War kaalay baan ku uri, meesha maadaa ninkaa mise gabadhaan dee qofkan diraca sita baa ninkaa? Maya, isagii baan anna intay igu miistay saddex jibaarkeed ku miistay oo yiri weliba gacanna waa kugu daraya haddaad kelmad iga daba tirahayd, bal juuq dha adigu. Marka waxaan uga golleeya war duulkan haddii aan la qaban oo weliba gabdhaha kuwa Soomaaliyeed baaba ugu daranba adduunyada, kuwa Carabta iyo kuwa Yuhuudda iyo kuwa wuxuu naag Nigeriana haddaad tahay afa wax isku salaam bay leeyihiin, ay isku salaamaan Nigerianku, waxay is yidhahdaan afa afana widina.
Haddaad afar tiraahid saa inta ku tiraahdo 14 meelood saa iskaga jibso, jin isu ekayso, bay kaa dhaqaaqaysaa. Iska daa inay ku salaante ee cadhada iyadoo aada moodid baan ku iri bismillahi in la bureeyey baan bay kaa dhaqaaqaysaa. Soomaali ma tahay? Carab iyo cajab iyo caddaan iyo kurdi iyo Afrikaan iyo jin iyo jaan iyo ba iyo hoog iyo mid kasta hadduu yahdo Soomaali tahay, fiican tahay hadduu yahdo, kuwa Soomaalida miya waa fiican tahay haddii la yahdo, waa iska soo horanaysaa iyadoo le waad arkaysaa. Ninkani muxuu kugula hadlay dad tahay? Waxaa laga yaabaa inaanay Carabina aqoon, Ingiriisna aqoon, Faransiisna aqoon, luuqad kalena aqoon. Mar na maxaad kula hadlaysaa ninka dad tahay oo baasud kula sheekaysanaysa? Walaa shanfarood isma fahmi waaye bay ku odhanaysaa. Mid baaba maalin lagu tiri, mid aan Carabina aqoon, Ingiriisna aqoon, Faransiisna aqoon, luuqad kalena aan aqoon baan oo waxaan u nimi mid Carab, "Give me five" ta ka dhacaysa ii dhib lafaha bamta lasu nayaa saas unbaa nama baahina. Ninka maxaa kula hadlaysaan ku iska daayo oo isfahansan oo maxaa isku fahmaysan ku magacaaga ma qori taqaanid, waa soo nanku garayna ma warsha adeer shanfarood isma fahmi waayo tir. Haatan Ilhaan Cumar dadkan le dookheeda, horta dooq waxa la yidhaahdaaba maba jiraanba. Ilhaan iyo ninkaana dooq isu geli karaa, waryaale, dooq isu geli karaa Ilhaan Cumar iyo ninkaas maba jiro, sababtoo gaal iyo Islaam bayba kaliya dee ismaba geyaanba. Ninkaas gabadheeda maba geyaba baa lagaa yidhi. Muxuu yidhi ninkii jiray, ninkii sayladda waxaa yidhi baa beri xariif magaala ahaan jiray mugta. Markaasuu qofkii meesha soo maray uu arko inuu magaranaysaay neefku casto uu ku qabsan jiray, markhaatina uu samaysan jiray. Maalintii dambe oday dee allihiisu macsuuma oo baa saylada soo galay, wuxuu wataa lax, laakiin laxdu geesa yeelatay oo way wanowday oo sidii wanwankii bay u egtay. Deedna laxdii ma arka, wan buu mooday kii iimaanka lahaa, waa ka isku qaado odayga ku qabsaday, waa la isugu soo baxay. Markhaati wankayga anaa leh, laba markhaati meesha joogayna oo markhaati furay. Deedna odaygii markuu yidhi arkay inuu kiisku adag yaho dee la boobayo, buu intuu laxdii dibka saa u qabtay buu yidhi, "Waa lax baa lagaa yidhi, adeer, waa lax baa lagaa yidhi, waxaad leedahay waa wan." Haatan Ilhaan Cumar iyo ninkani meel la isuma soo maraan, waa Islaam baa lagaa yidhi. Wax dooq la yidhaahdaana haba yaraatee ma jiraan oo dookheeda baalkeed. Weliba dadka waxaa u badan allakoodka qaar mulxidiina maarata oo meelaha dee diinta Ilaahay kasoo aflagaadiyo ka caytama baa u badan, iyo dumar waashay oo khafiifay oo dee meelay u socdaan meelay ka socdaan aad garanayn oo saacadba kaa fadhiyo xorriyad. Xorriyadda yaad ka haysta idinkaa qurbaha imo soo yaacay baad xorriyad heshaan. Xorriyaddu ma inaad dharka xoortid ba? Xorriyaddu ma inaad sharafkaaga ka tagtid ba? Xorriyaddu ma inaad diinka Ilaahay ku tumatid ba? Xorriyaddu ma inaad gaal raacdid ba? Xorriyaddu ma inaad tumatid ba? Ilaan intaasaan idinka hortaagannahay. Waxaa tihiin hablahayaygii, walaalahayaa tihiin, hooyooyinkayaa tihiin, sharaftayadii baa tihiin, hugaygii baa tihiin, karaamadaydii baa tihiin, noloshaydii baa tihiin, wax walbaad noo tihiin. Dee haddaadna leedihin hana la jeclaysanina oo hana qaqabsanina oo nadaayin, dee noloshaydii baa tihiin, xageen idinku sidaa? Ma qof waxaa la arkay meel wuxuu ku noolaa iyo noloshiisi ku cayaara? Mid mid waa iska jiraa, sida ninka hadda Ilhaan qabay idin hor cararay oo inantaana gabadhaana isagaa bohol ku riday, ninkaasi noloshiisana isagaa bohol ku riday. Waxa weeye maanta ceebtaa iyo fadeexadaas islaamkii caalamka dhan waxay leeyihiin gabadhii muslimadda ahayd, Soomaalida ahayd, nin gaala bay guursatay. Carabta xumeed ee maryaha waaweyneed baa nagu magaranaysaay nagu maadaysanaysa oo shalay magaranaysaay lahaa gabadhaa Soomaaliyeed aan lahayn adeer annagu Carabba ma nihin ba Soomaali baa nala yidhahda aanu lahayn oonu gufurka taagayn baa maanta nagu maadsanaysa. Ma fahmaysaa? Oo halkaa magaranaysaa leeyahay waa kuwa dee burburka. Alcumuum waxaan leeyahay ninkaas ceel buu nagu riday, annaguna waa idin hortaagnaanayna dumarow, sababtoo ah annaga hooyooyinkayaa tihiin, walaalahayaa tihiin, xumaantiina ma rabno, noloshaydii baa tihiin, quruxdaydii baa tihiin, karaamadaydii baa tihiin, hugii aanu huwanaynay baa tihiin. Marka annagu ma doonayno inaad sida geedsaarka ama dharkaad xadhig walba saa isugu wadhaan, dooni mayno. Kufri iyo ajaanib iyo baktina idinlama rabno, annagana nama idin dheerinin. Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuq buu idin siiyey, nolol buu idin siiyey. Kitaabka Ilaahay quruxda iyo sharafta iyo karaamadu idin yeelay, walaahi baa nasaare iyo yuhuud iyo almulxidiin iyo allakood hadday isu tagaan idinku yeeli karin oo idin siin karin.
Bal u fiirso dumarkan Yurub jooga ee waxaa weeye reer galbeedka waddanka markaa nimi gabdha waa xorriyad, gabdhaha la caawi, nimankoodu ma caawiyaan. Waxaa laga yaabaa inay dhakhtaro tahay oo dhakhtar ka shaqeyso ama macallimata iskuul ka shaqeyso, guriga inay timaado, haddana weelkii iyo dharkii guriga inay dhaqdo, ninkeeda inay cunno usoo diyaariso. War noloshaa moodaysaan maaha dumarka Soomaaliyeedu. Idinkana waa ida cabsiinaayo, idin cunsiinaayo, idin dharginaayo, idin gadnaayo waxba. Adduunka ninka Soomaaliyeed sida uu ula dhaqmo gabadha Soomaaliyeed waa jiraan oo been maaha. Cillado badan aanu leenahay oo dumarka markaanu furno maca ciyaalka inay ku daraan ragga Soomaaliyeed, cilladaas way jirtaa, laakiin oo way badan tahay oo waxaa la oran karaa 70% way arrinkaas waa waxyaalaha meelaha aanu khaladaad ku leenahay wey. Laakiin sida aanu idiin nafaqayno, idiin noolayno, idiinla jirno, idiin garab taagannahay, adduunka ma jirto. Carab iyo cajab, Carabtu dumarka waa iibsadaan, kaash intay kala baxaan bay aada doonaan aakhira u diraan. Gaaladan adduunka waxba, reer galbeedka iyo caddaanka waxbaa la isku darsadaa, magaraysa? Give and take wey. Sariirtu keenaya, yaro fadhigay keenaysa, qadaday keenaysa, isna weelka iyo kushinka iyo qamqamku keenaya. Laakiin sidaas maaha ninka Soomaaliyeed. Sariirta wuu dhigaya, freshka wuu dhigaya, fadhiguu dhigaya, qadadii wuu dhigaya, guriga wuu iibinaya, wuu gadaya, wuu sharaxaya. Maalinta kale tagaan doon inuu ka baxay. Marka waxaan leenahay arrintaa iyada ah dhabarjabka lagu dhacay hablaha Soomaaliyeed oo dhabarjabka naga ilaaliya. Ilahaana waxaan leenahay Ilaahay aan kusoo hadeeyo. Anu wax kale kormaynu taageerahayga halkaasaan kaagala haray. Laga bilaabo maanta weer cas baa inoo xidhan baan ku leenahay. Adiga wax wanaag way naga dhexeeyaana ma jiraan. Taageerahayga wanaaggaan ku hayn halkaasaan waxa weeye aad baad ku liqaysaa oo aan ku kala tegin. Ninkaa waxaa soo haray Soomaaliga ah ee waxa weeye, waryaa, adigana waanaha ku noqoto intaas, annagana waanaha noo noqoto. Gabadh dambe oo Soomaaliyeed, nin Soomaaliya dambe oo la cararaya haddaan arkaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad ogaataan wejigaagu ey dhalay fariisay baan ku oranaya. Wejigaaga ey dhalay ha fadhiisto haddaan arko nin dambe oo Soomaaliya gabarh Soomaaliyeed gurigeeda kasoo saaraya, kaalay senator noqo, kaalay wasiir noqo, xaqaaga kaalay doon. Xaq baa ka maqan. Cunaysaa, cabaysaa, barwaaqaysantaa, gurigeeda joogtaa, ilmaheeda iyo khalkhalkeeda ku jirtay. Soo kamaa soo saarin ahaya. Aad baan u cadhaysanahay maanta. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dee wixii waxa weeye oday cadhaysan waad iska garanaysaan dumarow. Xaalad waxa weeye dee wixii aanu intaa ilaashanaynay oo gabadhaydii dhammeyd baa nin gaali naga dhacay. Ma waxaan cadhoonba idinku habeenay maalintaankaas u furtaan masaa buur nagu tuftaan. Idinkana Ilaahay idiin soo hadiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.